Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in doorashada lagu wado inay ka dhacdo magaalada Kismaayo oo xildhibaanada golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka iyo tan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ah labada goobood ee loo asteeyay in doorashada lagu qabto deegaanada Jubbaland ay si toos u hoos imaan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo kaashanaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay ku leedahay kormeer iyo inay la socoto sida wax u socdaan, laakiin mas-uuliyadda guud ee labada deegaan doorasho ee Garbaharey iyo Kismaayo ay leedahay Jubbaland.
Waxay mas-uul ka tahay ayna hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland baan u sheegayaa insha Allah inuu Ilaahay kula garab galo doorashooyinkaas ka dhacayo magaalada madaxda ku meel gaarka ee Jubbaland Kismaayo iyo magaalada madaxda Garbaharey Gedo ee Garbaharey, oo aad mas-uuliyaddeedu ay adiga toos kuu hoos imaanayso, anigana ay tahay supervisionkeeda iyo controlkeeda iyo habraaceeda aan mas-uuliyaddeeda aan aniga toos ay ii hoos imaanayso, laakiin maamul ahaan aan adiga kugula xisaabtami doonno insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale sheegay inuu booqan doono dhowaan dhammaan deegaan doorashada dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka.
Safarkan waxa uu ka mid yahay safarada gogol xaarka u ah ee aan ku kala bixinayo dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka, oo ay maanta ugu horeyso Kismaayo, isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi doono Baydhabo iyo Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Safarkayga waa safar ku wajahan inaan u kuurgalo, soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinka ka dhacayaan, dadka qaabilaya doorashooyinka, shacbi weynaha ku nool magaalooyinka ay doorashooyinka ka dhacayaan, amnigooda.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ku sugan magaalada Garbaharey ayaa la kulmi doona odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona sugidda amniga goobaha doorashooyinka iyo in la xaliyo dhibaatooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee gobolka Gedo, kuwaasoo cabasho ka qaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.